Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel xaqiiqda lagu iftiimiyo, waa channel baahiya macluumaadyada ugu dambeeya ee ka jira geyiga Soomaaliya. Wax walboo lagaa qariyey, wax walboo kaa qarsoon, waa meesha kaliya oo banaanka lagu soo dhigo. Sidaa darteed channelka lagaama laha, kusoo dhawow. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa tegi doona dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Safarkiisa waxaa weheliya xubno ka mida golaha wasiirada dalkaas. Ma taqaanaa ujeedada safarka wasiirka arrimaha dibadda uu u tegayo Jabuuti iyo Soomaaliya? Yaanan micno kale lagugu sheegine, aan kuu soo gudbiyo xogta safarka socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Masar dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Etoobiya hadda way jilicsan tahay, awoodihii lagu sheegi jiray ma aha, isma raacsana. Gudaha dalka Etoobiya waxaa ka jira dhibaatooyin badan oo amni darro. Xitaa magaalo magaalo kale aad u safri karto adigoo dhulka isticmaalaya ma jirto. Marba haddii Etoobiya ay kala qubquban tahay, awoodeedii ay dhantaalantay, in maanta ay dulmiso dalkeenna, welibana ay kula hadasho hadalla aan munaasab ahayn, horta xaq ma aha. Laakiin waxaasoo dhan hal sabab ayay leedahay. Inuu maanta ra-iisul wasaaraha Etoobiya meel walba la istaago nabadda Geeska Afrika waxay ku xiran tahay inay Etoobiya bad hesho, baddaasna uu ula jeedo inuu rabo inuu badda Soomaaliya xoog ku raadiyo ama uu handadaad ku raadiyo. Hal arrin darteed bay u dhacday, dadkuna inay fahmaanaan doonayaan. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u diiday Etoobiya inay ugu jawaabto luuqad adag? Maxaa diiday? Waxaad arkaysaa in wasaaradda arrimaha dibadda ama madaxweynaha ku dhiisaba markuu Etoobiya u jawaabayo aad moodo gacan gadaal ka baqaysa oo hadallo jilicsan oo aanba astaahilin qof dhan oo dalkiisa duulaan lagu yahay inuu ugu jawaabo. Dowlad maanta usoo tafaxaydanaysa marna in ay madax banaanidaada qalqalgeliso, dadkaagii kala qobqobto, maxaa ku kalifaya dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud luuqad jilicsan in Etoobiya mar walba kula hadasho? Barnaamijka waxaan rabaa wax badan oo adiga kaa qarsoon arrintaa ku saabsan in aan kugu soo gudbiyo hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdana waqti wacan baan idin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Shaqada Cabdullaahi Balwaan waxa weeye: maxaa qarsoon, maxaa lagaa qariyey, maxaa lagaa daboolayaa, sidee u ogaan kartaa xog walbo adiga kaa qarsoon? Sidaa darteed daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, si aad ula socoto barnaamijyada Maxaa Kaa Qarsoon, kusoo biir, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma sheegi doonaan. Waayahay, Etoobiya dulmigeedu xadka waa dhaafay. Mar ay tiraahdo Somaliland aan gooni intuu ula heshiiyo ayaan ula macaamilaya dowlad madax bannaan oo kale, ama ay tiraahdo aqoonsi baan u fidinayaayo, waxaan aqoonsanayaa ictiraafkoodu, waxaan u aqoonsanayaa dowladka madax bannaan Soomaaliya, inay tiraahdo Geeska Afrika nabadeedu waxay ku xiran tahay in ay Etoobiya bad hesho. Dulmiga ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu mar walbaba marna shacabka ka hor sheego, marna golaha shacabka ee maamulkiisa ka hor sheego, intaasoo dhan hal sabab ayay ku timid: maamul jilicsan. Mar hadduu dalkaaga hogaaminayo, in lagu hujuumo aad ayay u jilicsan tahay. Maamulkaagu yuusan lahaanin diyaarado, hub culus yuusan haysan, ciidan awoodla yuusan haysan, haddana marka uu jawaabayo, jawaabtaasi waxay ka turjumaysaa adiga jiritaankaaga. Annaga madaxdeenna markay Etoobiya u jawaabayso, waxaa laga dheehan karaa hadallo cabsi ah. Waxa ay muujinayaan hadallo la xiriira, hadduu Alla ku idmaayo, in ay Etoobiya weli xushmaynayaan. Markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya luuqad adag kula hadlayo shacabka Soomaaliyeed oo annaga baddeena ku banaysanayo luuqad adag, madaxweynehena wuxuu leeyahay: Etoobiya waxaan leenahay, Etoobiya waxaan u sheegaynaa, Etoobiya dadka jooga waa walaalaheen, cuqdad nagama dhexayso. Etoobiya dadka jooga ama dadka Itoobiyaanka annaga dagaal kula ma jirno. Bal fiiri diblomaasiyadda, luuqadda lagu hadlo xitaa markay arrintu ay noqoto meeshii ugu xumayd oo hadalladu ay kulul yihiin, waxaa wanaagsan hadalkaagu inuu kululaado. Laakiin haddii hadalkaagu jilicsanaado, cadowgu inuu ku hujuumo aad bay u sahlan tahay. Marka annaga maamul xumaana haysata, cadowgan Etoobiya maalin walba luqadda adag nagula hadlayo, madaxdeennaa jilicsan.
Waxaad moodaa madaxdeenna inay gadaal ka baqayaan. Waxaad moodaa madaxdeenna in aysan hadallada qaar markay kaga dhawaaqayaan mediaha ama ay u jawaabayaan Etoobiya in aad moodoba in ay Etoobiya ka baqayaan. Horta haddaadan ogeyn ogow, haddaad og tahayna waaba og tahay. Etoobiya maanta maalin ay ka jilicsan tahay ma jiro. Maamulka Abiy Axmed maalinuu maanta ka jilicsan yahay malaha. Guud ahaanba Etoobiya waa kala qobqoban tahay, magaalo magaalo kale looga socdaali kale ma jiro. Sirdoonkoodii waa zero, ayagiibaa isku taagla. Marka Etoobiya sidan u jilicsan inuu madaxweynahaynu uu mar kasta markuu hadlaya aada moodo Etoobiya inuu xushmad gaara u hayo, waxa weeye waa foolxumo inteeda la weeyaan. Annaga dhibkana haysta oo cadowga nagu soo hogaaminaya maamul jilicsan. Ninkan Itoobiyaanka ah ee Oromada ah la yidhaahdo Abiy Axmed, luuqaddu wax ku yaqaano waa luuqad adag, laakiin marka aad tidhaahdo diyaaraan u nahay inaan wada hadal la galno Etoobiya, annaga wada hadal ma diidanin, annaga wada hadal ma diidanin. War adiga waxa adigaaba iska leh, sideed u leedahay wada hadal ma diidanin? War ma xoolahaagaada wada hadalka gelaysaa? Shacabow, ka warrama haddii qof kugu qabsado dharkaaga ama gaarigaaga ama gurigaaga ama hantidaada, markaad tirahda kaba wada hadalaan diyaar u ahay, ee hantidaadaaba iskale, sideed hanti adiga aada leedahay wada hadal uga gelaysaa? Maxaa kuu diidaya Etoobiya luqaday ku hadashay mid lamid inaad ku hadasho? Ma Etoobiya awooddo maanta inay Soomaaliya ku duusho oo ay Soomaaliya qabsato? Dhibka meeshuu ka jiraan rabaa marka dadku inay ogaadaan. Madaxdeena waxaa jileeca ka dhigaya golaheena wasiirada 80% waa dad baasabor Etoobiya isticmaala, qaarkoodna dhalashada dalka Etoobiya ayay haystaan. Weliba madaxweynaha la taliyaashiisa inta badan waa Etoobiyaan, xafiiskiisa shaqaalaha ka shaqeeya waa Soomaali Etoobiyaan. Marka qof dhalasho Etoobiyaana haysta oo qarankaaga ku jira, sideed uga adkaanaysaa Abiy Axmed? Sir kastoo maanta dowladdu diyaariso, Itoobiyaanka ku dhex jira ayaa u gudbinaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Marka mid baan idiin sheegaya: maamul jilicsan awooddiisu way sii jilicaysaa, laakiin markaad xoogaa naf isbaddo oo aad si adag ula hadasho, siduu u hadlaya arag. Abiy Axmed wuxuu leeyahay nabadda Geeska Afrika waxay ku xiran tahay Etoobiya inay bad hesho. Bal Ilahay ku dhaariya arag, badda loo socdana bad kala maaha, waa baddaadii. Marka madaxweynehina wuxuu leeyahay Etoobiya wadahadal aan diyaar ula nahay, wadahadal, wadahadal. Madaxweyne, maanta maalin aan ka adagnahay maba jiraba Etoobiya jileeceeda marka loo eego, laakiin adiga dadkii aada hormood ka ahayd adigaa niyad jebinaya, adigaa niyad jebinaya. Sidaa ajligeed, daawadayaasha sharaftale, waxaan leeyahay maamulka jilicsan ceebtiisu waa taas, waan u wada jeednaa. Halkay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar ayaa booqan doona dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa la socda golo wasiiro oo dalkaasi ka soo jeeda. Socdaalkoodu marku muxuu ku saabsan yahay? Ma quseeyo arrimo siyaasadeed, ma quseeyo wax kale. Diyaaradda Masar ayaa bilaabi doonta duulimaadka Qaahira Jabuuti, Qaahira Muqdisho. Keliya diyaaraddaasi ayaa daaha laga rogaya. Ujeeddo siyaasadeed iyo sandugu jadiid loogu sheegay. Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda Masar dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya siyaasad ma qusayso. Diyaaradaasaa duulimaad bilaabi doonta, waa diyaaradda Masar, waxay tegi doontaa Jabuuti, waxay tegi doontaa Muqdisho. Sidaa darteed wasiirka arrimaha dibadda ayaa daaha ka rogi doona duulimaadka diyaaradda Masar ee bilaabi doonta duulimaadka Jabuuti iyo Soomaaliya. Marka waxaan umalaynayaa dadka qaarkood ayaa waxay u fasiri doonaan in arrimo siyaasadeed iyo iskaashi yeelanayaan Masar iyo Soomaaliya ama Masar, Soomaaliya iyo Jabuuti. Marka waxba kama jiraan. Intaanan barnaamijka ka bixin, ookiyaalahan ayaan rabaa marka inaan wax idinkaga sheego. Ookiyaaluhu wuxuu leeyahay microphone iyo dhagaha oo aan markaan hadlayo codkayga aan ku baahi karo. Maqal ahaan halkaasaad kala soconaysaa. Haddaad doonto waxaad ku dhegaysan kartaa macluumaadyada, haddaad doonto telefonkaagaad ku xiranaysaa, waadna la socon kartaa hadba sidaad doonto. Hadduu qof xitaa kusoo waco adigoo programka ku jira, halkaas ayaad ka maqlaysaa. Aan idiin soo dhaweeyo.
Waad ujeedaan, marka dhegihiisii waa kaa. Marka wuxuu leeyahay Bluetooth ayuu leeyahay. Marka halkaasaad kala soconaysaa macluumaadyada marka aad barnaamijka tibinayso. Marka sidaa darteed ayaan u isticmaalaya okiyaalahan. Marka waa qaab marka aad waddada marayso xitaa kuu suurtagelinaya teleefonkaaga in aad ka qabato. Mawjada dhigiis waa kaa, teleefonkaadaad ka qaban kartaa, waad kala hadli kartaa, uma baahnid wax kale. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaal oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.